Dhamaystay ah. Kadibna maadaama uu nin muqda yahay, reero badan leeyahay, gabadhaas aan commentiga sheegaya kamida gabdhuhuu qabo mid kamida ay tahay, la garanayo gabadhaas, gabadh qarsoonta aysan ahayn, maxaan ku yidhaahdaaye, uusan raalli ka ahayn in warkiisu banaanka yimaado. Waxa dhacday inuu qaracmay, inuu ku yidhi: "Ina adeeray macaani, laaluush baan bixinayaa." Laaluush dhowr bilood baa laaluush waxaa laga guray Mubaarak.
Gabadha sabuul ku saaran yahay baa.
Raasimaal maxaa u saaran?
Sabuul.
Ya, waxa dhacday in uu laaluush yiri: "Waan bixinayaa, laaluush baan bixinayaa," buu yidhi. Fiidiyowgaas aad duubtay ha sii daynin. Ninku nin muqdara oo qoysas leh oon raalli ka ahayn arrimahaas iyo howlahaas inay suuqa galaan buu ahaa. Qoftaan baa gacan ku qabatay, arrinkana xaajootay, arrimihiisana fiidiyoyadiisana ka guratay, laakiin qalad yar baa ka dhacay oo shaydaankaa qaaday uun. Waxa dhacday Mubaarak inuu gabadhii lacag siiyo, inuu ku dhaho fiidiyowgii dhiliid, in saakana arrinta noocaasa fiidiyowga lacagaha way ku jirta saaka mara idiin sheegayay. Waxa dhacday in uu isaguna ila nini godobtiisa kama tagee uu adeegsaday wiil ku yiri, "Wax walba anaa bixinaya, lacagta dhiibaya, waxaad samaysaa." Raalli kama aha ayaga dhan ninkaa in la sheega, raalli kama aha. Fiidiyowga hadda laga hayo Goosha oo dadka dhan diidan yihiin in lasoo fasaxo, waxa loo diidan yahay wax kale ma aha, because of nin muqdaro miisaan iyo maamuus le baa ku jira, raallina kama aha sawirkiisuna banaanka yimaado. Lacag kastuu ku bixinaya inuu fiidiyowga la kiibgareeyo. Qof kaluu adeegsaday, goortu qof kale adeegsaday, nin kale fiidiyowga usoo duubay. Waana arrinkii shalay cadaynaysay gabadha la yiraahdo Hibo. Fiidyow rasmiya hadduu jiro uu Goosha ka maqan yahay, waa fiidiyowga ayada iyo Mubaarak. Markii laga yimaado Mubaarak ninkuu soo baygareeyey, uu maxaan ku yidhaahdaa yidhaahday iiga soo duub, qof walbana wuu og yahay. Aniga marka walaal fiiri, saaka waxay lahaydeen binti ay beenta daa warkaasee u keentay, qorabtaa timi afkeeda ka qirtay. Haddana waxay leedahay binti ay warka beenta daa goormaa xala WhatsApp isla tegay codkiiba. Haddana hadda idiin shida, haddana sheekana idiin sheegaya, waxaad dhahdaan binti ay beenta daa arrinkaas ma jirta. Saa u leedihin beenta daa oo hadba qac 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 idinkaga yeerso, feedha idima jabta miyaa inta binti daba balanbalaysaan? Cod kalaa shidaynaa, waxaan shidaynaa codkii ee Gooshu tiri shalay toole, waatay afkeeda ka tiri: "Naag marwaa oo la qaba baan ahay." Soo qabo qofta la yidhaahdo, hala soo qabto Siriya Caad. Dee qolka dadku turtuurayaa, Siri Caad soo qabta bal.
Yaa siriicad iyadaaba shaqaysanaysaa, wala kala wadatee adkaatay fogaad.
Okay, shalay
Amaana annaga tuurnay dadhilooyinkii meesha saarnaa.
Oo waayo, maxay kugu sameeyeen siriicaade yaa?
Raasamaal waayo, Raasamaal Mubaarak baa qabaa. Mubaaraga fiidiyowga laga hayo saddexdiisa xaas mid ka mida weeyaan. Wisma Raasamaal baa leedahay. Raasamaal waa xaaska magaciisa. Isku cod baa idiin shidaynaa. Shalay waxay tiraahday gabar caana komtikudhir halkan joogta Mubaarak qabaa. Wareer baa idiin hayaa. Xalay shalay toole Gooshu waxay tiri: "Naag xaaslaa baan ahay." Maxaa yidhaahdaa, marwaan ahayn, xaas ahay. Xalay markii lagu cadeeyo oo la yiri Goosha, waan arkay luuqa arrimaha faraha badan halkaa ma raba laakiin aan galo. Waxaa lagu yidhaahday xalay: "Walaal, waxaad noo sheegtaa ood nooga dhacdaa, maxaad ka waday waa la i qabaa oo marwaan ahay? Maxaad shalay ku tiri?" Waxay tiri: "Marwo waxaad u taqaaniin gabadha la qaba keliya. Marwo waxaa la dhahaa naag walba ubad dhasho, guri deganoo mas-uul oo sharaf leh." Waa sax kelmadda, marwo waa la dhahaa, laakiin waa been kelmadda, kuma adeekaysin, isdhegayso. Saxamdina saakay ku doodisay in adeertay marwo naag sharaf leh unbay ka waday. Qalbi isdhegayso walaal, haddaba isdhegayso. Waxaa tiri aan kuu shidee sog.
Walaale, odaygu muxuu kugu
Oday baan la cafinayn, inan baan la cafinayn. Hoolka iga daasinta bele. Naarta ninka hoose waa adiga, waa dubaysay, laguma dubaynin, waa sharmuuto, way ku qaraysay ninka ina adeer ha isoo garaacin, Ilaahay waa ku dhari, ha isoo garaacin. Waan kaa qaadayaa sawirka markaan qolka xidho, ina adeer bis sadaba waa kaa qaadaya, wallaahi ina adeer waa kaa qaadaya, wallahi waa kaa qaadaya. Iyo qolka markaan xidhaan kaa qaadaya. Hiboy, waxaa tiri Samiira ayaa keentay sawiradan, anigu eeba lesbiyaanka noqday, haddaba naga cawasa.
Dhegaysta xaggaa.
Gabadhan la qabee.
Okaadi, noogu celi.
Qolka markaan xidhaan kaa qaadaya. Hiboy, waxaa tiri Samiira ayaa keentay sawiradan, anigu eeba lesbiyaanka noqday, haddaba naga cawasa. Anu gabadh baan haynay la qabee.
Yaa.
Anu gabadh baan hay la qabay inaadeeran.
Oo reerale hiba goorma lesbianka noqon? Sawirada noocana kaa keenay anu hiba soo dhigi kara xadda keed caadi kusku
Ku celi. Si tiri wiri.
Habareere ku dhiiluga yaalaa dee codkani.
Lesbianka noqday Anu gabadh baan haynaa la qabee, anu gabadh baan hay la qabee noqon. Sawirada noocana kaa keenay anu hiba soo dhigi kara xadda keed kii garanayo laba inaadeeran oo reerale hiba kaa qaadaya.
Ku celi. Ku celi. Way diiday.
Hiboy waxaa tiri Samiira iga keentay sawiradan. Anu goorma lesbianka noqday haddaba naga awasa? Anu gabadh baan haynaa la qabee, anu gabadh baan hay la qaba inaadeeran oo reerale hiba goorma lesbianka noqon? Sawirada noocana kaa keenay anu hiba soo dhigi kara xadda keed caadi kusku kuugu jiraan haya. Wallahi Telegram qofkii garanayo, Ilaahay baa idinku dhaarishay.
Ina ka daa waxaas kala cayna marka. Okay, shalay duhurkii waa la qabay Goosha. Waxay ahayd gabar marwaa oo la qabo oo reer leh. Maqribkiina waxay ahayd gabar ciday doonto shukaansan karta oo madax bannaan oo Cismaan cid allaale ciday doonaan isku qabsan karaan oo ciday doonto la hadli karto. Hibana naag uur leh oo tumata bay ahayd. Waa yahay, duhurkii see lagu qabay, maqribkiina see u ahayd adigu naag madax bannaan ciday doonto shukaansan karta? Hibaa marka warkaaga haya habare. Hibo iyo xageebuu ka bilowda dagaalkoodu bahalkiigii? Hiba waxay samaysay arrimihii kale, fiidiyoyadii, sawiradii la iska hayay. Markii laga yimaado arrinka Cismaan ee waxaan sheegayaa Cismaan ay isku qabsadeen, Hiba gurigeeday ka baxday iyadoo interview leh. Waxay ka degtay magaalada uu degan yahay Cismaan, gurigiisa bay ka degtay. Jeego jeega u seexatay, jeego jeego, ii cun macaanto, hoo cun macaanto, cun cun macaanto, sharaab qabow iyo labaniyad iyo gurigii arrimaheeda iska karsatay. Hibana markaa waxay gabar la qabo wanaag baalkeeyo halkaasay fadhiisato. Waa sababta keentay Gooshu inay masayrto oy xanaaqdo oy tiraahdo, "Saaxiib, saaxiib qurux badanay, ninka dumaashinimaan kuu baraye, ma gurigiisa u safaro, seexo, jeego jeego u seexa baan anigu kugu iri." Wallaahi bilaahi tallaahi, Huba intay magaaladeeda ka baxday interview bay lahayd. Laakiin wa xaqa in la sheegaa fiican. Wararku waxay igu soo gaarayaan oo aniga isoo gaartay, Hiba markay gurigaa tegaysay oo ay seexanaysay, wiilkan Cismaan ah inuu safar ku maqnaa oo uu gabadha tani maadaama magaalo cusub oo ay u tagtay safar ahaan ay ku tahay, meel ay ku degtana aysan haysan, garashana wiilkan u lahayd, inay saa u seexatay. Su-aasha marka meesha, Soomaalidu dad walaalaa weeye, way isku tagaan, guryaha way kala seexdaan, wiilashu gabdhaha guryaha way uga baxaan, wax weyn ma aha. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, Hibo sababtu maxay tahay ay wiil dumaashinimo loo baray keliya ay gurigiisa ku tegi karto, ay ku seexan karto, iyadoo heli karta reerkii qabay xididkiis xididyadood inay guryahooda qayb ka seexato, dumaashinimo lagu soo dhaweeyo, iyadoo heli karta wiil Habar Awala gurigiisa inay seexato, iyadoo heli karta wiil Araba gurigiisa inay seexato? Maxaa koysgareeyey wiil dumaashinimo loo baray gurigiisa inay jeego jeego u seexato? Ilaahay baana dilaye, inay Goosha arrinkaa ka xanaaqdana xaq bay u leedahay. Waa warku su u dhacay, waxa keenay Cismaan.
Darso hotel, hotel ku darsa binti.
Hotel may.
Hotel bay kiraysan kartaa xataa.
Haa, hotel bay kiraysan kartaa, arrimo fara badan bay samayn kartaa. Xataa waxay la xiriiri kartaa Gooshay, waxay ku dhigi kartaa, "Walaale, magaalada qofka ma aqaani, adaa nin iska taqaaneen, adigu dhex noo ahow guriga, wiilku ha iga baxo, adigu arrinkayga bahalkiye, adigu arrinkayga dabar." Laakiin aayaroo gibina Yaa qaali.
Yaa siiyey markaa bintiye? Furaha guriga yaa siiyey furaha?
Ya.
Muhiimaddu waxa weeye ninku inuu u baneeyey una la deg la joogin. Hadday iyadu keligeed gabar xaas oo guri loo baneeyay, dee wax dhibi
Dhoofuu ku maqnaabay binti tiri, laakiin sug sug sug, ninku dhoof binti waa laga daba tegayaa laftigeeda. Furaha yaa siiyey guriga?
Miyuu haysatay miya binti?
Ya.
Binti amana turtaa.
Bintiye dhoof ugu soo sheegay malaha.
Binti ku noqo qoraalka qoraal bay kusoo qortay.
Halka dhoofkaa beelaha.
Waa dhaafkaa been binti, binti waxbaa turaysa.
Siisteen afartaa gabdhood mid ka mid inay iisoo dirin baa kitaab jaamaca ka maraya.
Xanaan.
Soo magaca Ilaahay maaha.
Goosha Hibo.
Nambar aniga marka codadkan cid iisoo fiir habareer.
Arday Xanaan, Goosha Iyo Hibo iyo Farxiyo miya?
Codadkan aniga maxaaba la iisoo diraa? Anaa gabdhaha WhatsAppka la fadhiyeyba. Haa, dhaar baan ka maray gabdhaha, wallaahi inaysan iisoo dirin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cid iisoo dirtay oo kalena maba jirto, laakiin cid iisoo dirtay oo kale kama dhaaranayo, gabdhahaasun baan ka dhaartay. Waxaan kuu sheegayaa anigu WhatsAppka inaan la dhex fadhiyey gabdhaha, ma fahantay? WhatsAppka qayb ka mid aan ahaa anigu. Xamdi baan isku jifi ahayn xalay toole. Xamdi baan anigu isku Xamdi jifidee weeye qoladeedu Xamdi.
Arab.
Mar dhanna waxaan ka ahaa Arab, dhanka reer abtigana waxaan ka ahaa Biniyan.
Waxa weeye reer Cali iyo Bilinga.
Baan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey gaba araba reer abtigeedna anaa WhatsAppka la saarnaa gabdhaha maadata is haystaa baan xalinayay oo heshiisinayay.
Sax weeye.
Maxaa khaldan? Maxaa laygu soo dirayaa? Tolkaa shiraya, tolkii baana anigu qayb ka mid ahaa, waana heshiiskaana qayb ka ahaa. Yaa lay waalin aniga.
Ma hadashay intaad heshiiska ku jirtay marna?
Oo hadee anigu waaba naagti dhan oo waxaan ahay garta u kala goysay oo faatixada u martay, soo culimo iguma aada ogeyn.
Haa.
Saddex faatixaan u mara, laakiin faatixadeedi way shaqayn weyda, codkii bay naga soo daba direen, maxay noo duubeen, laakiin ku mahadsiin aniga isa duubin. Balse codad kale ay soo gaa, codad kale oo aan markii aan shidin baan shidaya kool bay soo galayeen.
Ay shid.
Xamdiga igu soo celina, qof isku buuxdaan ahay. Dhaartan dhaartay ee intaasoo milyan qofkii daawanaysay waa la duubay. Anu dhaartan dhaartay ma odhanayo been bay ahayd.
Maya, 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 maya.
Eeg hadda, eeg, dhaar baan dhaarto. Anu waxyaabaha soo dhigay iyo wixii aan hayayba waan ku dhaartay, waana wax run reality baan waan ku eeg. Imika waynu horta Samiira, imika waynu may way caadi baynu horta dhegeysadee, horta dhegeysa. Maya, horta i dhegeysada, horta anaa haystee, adna waad hadli doontaa. Eeg, anu waxa waan kuu sheegay, waan isku buuxaa, mana jecli inaan anigoo isku buuxa xumaan ku kala dhimano. Naftu meel ay jirta Ilaahay baa og. Anigana maanta waan ku caayay, adna waad i cayday, laakiin qodob baa habar meesha yimiday oo dhaar ahaa. Ma wixii aan ku dhaartay anigu mise wixii aanan ku dhaaran? Wixii aanan ku dhaaran, habar yar, aakhiradayda iyo adduunkayga iminka beenka ma sheegayo, tolkayna weyna dhex fadhiyaa. Waa kow se, laakiin raaligelin halkaa TikToka hadday holcisa ileedahay inantaa iminka bartaa ku madax iyo mijo ku qaad, waan kugu qaaday, waana kugu qaadayaa 1050 inta daawatada. Eeg haddaa holcisay dhegeyso, waan kugu raaligelinayaa public dhexdii, waan kugu raaligelinayaa habar yar. Waynu labadeenuba waynu sacaynay, waxaynu doonana waynu, laakiin dhaar
Laguma maqlo. Xaalad waa qasanta.
Dhaartay een meeshii laga dhigay fiidiyoogii been aniga iigu soo noqonaysaa.
Eeg, halkay dhegeyso, eeg, waxaad Hibay ku dhaaratay kiliib inaad iga hayso, kaad dhaarta ku marta waa kaa, habar yar.
Waan hayaa.
Kaa waad haysataa, halkaa dhig, kiliib kaa bartaa dhig.
Waa kow.
Laakiin kan, habar yar, inagu aan iska duubnay, inagaa iska duubnay, kuma dhaaran.
May, may, waan dhaartay, mid walba waan ku dhaartay, mid walba waan ku dhaartay.
Habar, waad higaayada imika ma
De waan higaa de sooningan, habareer, ma been ma imika aniga maxuu xumaan adii haysa? Anu bartaasaan kaga dhaqaaqay.
Wallahi habar yar kuma qaban.
Anu xataa haddaad igu tiraa beritoole, beritoole holcisa soo taa maaha, life ii soo fadhiisto, labadiina wada joogo, ila wada hadla, diyaar baan ku hay.
Gobonimo, habar, anu Hibooy.
Ma fahantay? Laakiin
Keliya waxaan kaa codsanayaa.
Labadaba waan ku dhaartay. Ee kaan hayo walaalada igu tiri aniga ha ii soo dirin, eeg.
Inay ka duubatay rabtaa iyadoo kale hadlayso oo le anaa kaa duubay qaybta ninkay rabtana meesha saarta. Way ku fahantay hibadu waa mixnad.
Markii soo koreen qarxinayaan carcararaya.
Wee wee.
Kaa halkaa inoo dhigtiba. Kan kale ee iminka TikToka yaala inantani maxay tahay? Kamarada maad aragtay ay bahalka ay huwan tahay.
Fiidiyoo dhan.
Kaasi ma waxaad ku dhaaratay inay nin waxaa
Haa. Waan waan ku dhaartay, haa.
Markaa ma adiga ma nin baa kuu soo diray?
Dee imika saa afarteena ma nihin iyo Ilaahay. Waan ku dhaartay anigu, dhaartuna waa iga run.
Waayahay, kan labaad balan eegno.
Horta iyadoo inala saara fiidiyada ha guraanayso saara.
Kan waa dhegaysanay.
Haba maan maqlayn, waxaan ku maqnaayeen, waxaan ku maqnaa ku yar baan qabanayay. Hee, maxaa tiri?
Dhegeysanay.
Okay, Bintu Xuseen inaadeer Samiiray, inantaa Hibo wax caawa kaaga maqan oo halka aan kaaga qaadan miyuu jira inaadeer? Waxaad istiraaxan waa istiraaxin.
May inaadeer, ani waxay igaga maqnaa.
Okay, Hiba inaadeer, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ciwaankaaga waxaad sawir soo dhigtay iyo waxaad video soo dhigtay TikTok waad ka dhibid garaynaysaa.
Waa kow.
May maqlaysaa, Bintu Xuseenay?
Haa inaadeer, sax wey.
Waxaad ciwaankaaga soo dhigtay ee Hibo qusay waad ka dhigid garaynaysaa.
Okay, hay hay mama.
Ilaahay dartii wax weyn baa jira. Hibo soo maanta iskuma buuxdi.
Waan ku
Dadka Hibo faamila, Hibo waa inantii ay goosha ishaysteen, ama maxaa la dhahaa magaceeda caadiga, inanta Arab gabadha ishaysteen ee Habar Awal weeyaan. Hibo magaceeda saxdaaba Hiba la dhahaa, gabadha caddi ugu qorneed xalay joogtay.
Xamdi.
Inaad arto iskuma buuxdid maanta xaamilama
Haa. Haa.
Inaynu adigu caawa kusoo nabad kici doono, inuu adigu soo nabad kici
Ilaahayba Ilaahayba og.
Inaadan Ilaahay dartii, Bintu Xuseene, inaadan muurka ka soo bax.
Waa ku duubaynaa, aamus.
Ku cafiya walaa naago group isku la hadlaysaan baa midnimada kala walaa sheeke gabadha yar baa laydinku yimaadaa 2025-kaa sii dhammaanaya, ma fahantay?
Waay.
Ceebay caley, Ilaahay dartii wax kale ma jirto.
In adeernimo, in adeernimo, sax.
Maxay tiri?
Waa in adeernimo.
Ceebaheedaanad ku soconin, fadeexadeedaanad ku soconin, caybaanad duldhigayn, mid ay haysatay iyo mid ayna lahayn baanad samaynaynin. In adeeray gabadha in adeertaa ah.
In adeer, sax.
Waa kaan hadda waraysanaya halkaa iigu jirtaa. Hadalkeeda iyo sheegsheegeedu maanta ayuu horta kuugu dambaynaya hibo inaadeer, ma fahantin?
Kow.
Iyaday noqotay dumarkaa ay is haystaan, hadday 29 naagood is haystaan oo aad xataa saaxiib aski ceesho milix ku kala goosanaysaan, adigu hibaa tahay, naag subeera walana waa tahay, ma fahantay?
Waay.
Waa inaadeer
Waay.
Adeernimo.
20 naagood oo daaroodaan ula saaxiibnay.
Hay.
Daqiiqana haystaan ay siinaysaan.
Laakiin saaxiibtinimada kuma saaxiibayo inaan
Waxbaa la dhegeysanaya, Xamdi.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi hadalka, maxaa tiri?
Gabadh bay
Gabadh baa raxiya naagtan imika laga dhaadheer meesha ka qaylinaysa ayaa la soo furatay ku ragsanaysa oon cadaymihii la isoo diray, anu ma joogin meesha.
Waay, waa markaa lifekeeda dhexdiisa ayay
Haa, naagtu way cadaynaysaa ayaa layfa ii sheegaysaa, way garanaysaa.
Alla, cod baa iga maqan, codkay Xamdi lahayd daaroodkaynu ku rogaynaabaa iga maqan, sugbal maxaa qaldan?
Hiba Markaa damiir xumadeeda ubadka lacaaya waa ubad inaad
Aniga iyo Xamdi iyo xalay waxaan go'aan ku gaarnay gabdhaha yaga ilmaadeerta markaanu heshiisinay, go'aana isla meel dhignay baa jiro ah daaroodka aynu arrinka ku rognay ilmaadeer baa. Codkii baa iga maqan, wallahi bilaahi codkii baan baarayaa. Xalan go'aan ku gaarnay gabdhaha yaga ilmaadeerta.
Abukor dhalay oy garanayso iyo ilaadeerkeed Cabdiraxmaan, laba nin oo ilmaadeeradeeda Xuseen Abukor la jooga oo midna Siciid Ismaaciil leeyahay, midna uu leeyahay maxaan ku raayay habar yar, maxaa la dhahdaa, Nuux Ismaaciil, oo ilmaadeeradeeda iga xiga weeyaan. Carruurta lacaay ayaa dhalay, carruurta lacaayayay inaad wax ka sheegaysay kuway haysataana nin Nuux Ismaaciilaa dhalay.
Waan dhegaysanay kana.
Ya habar yar, anigu taan Hibo ku qaniinaya waa taasi. Taa anigaa ku haysta ayaa habeenkii gurub la wada galay xalay.
Haye.
Gurubka dad baa kula jiray, screenshot baa laga soo qaaday, codadkiina waa lasoo diray, habar yar.
Habarin macaan, codkanna waan dhegaysanay, cod baan Allah markaan go'aanka gaarnay baa iga maqaniyo hooyaa.
Markaa maaba la fadhiyo baa Xamdi go'aanka gaadhay oo Daaroodna ku leebis.
Annagaa gaarnay, habar anige.
Ya.
Annagaa gabdhaha yaga, annaga maadaama Isaaq nahay baa gabdhaha yaga intaanu heshiisiisanay, ma aragtay, oonu xali dhalay ka dhignay oo fiidiyoyadii ka dhiliidnay baanu ultimadiina faatixada markaan dhabarka kaga tufnay baan waxaanu go'aan ku gaarnay. Weliba go'aanka anaa soo jeediyey, ma garatay? Waxaan go'aan ku gaarnay sheekadan inaynu Isaaq ka noqono ee labadaa gabdhoodna aan maxaan ku yidhaahdaa ka dhigno reerka la yidhaahdo Daaroodna arrinka dusha ka saarno, annaguna ina adeernimadu shaqayso. Go'aankayga ugu dambeeyay heerkaasu ahaa.
Alla, qofkaas haddaan garanayo, qofka haddaa aqli leeyahay, qofkaas waa Xamdi u maleeya, qofkaasaa yidhi haddaa aqli leeyahay.
Ya, anigeena adeerta Xamdi waa isla gaarnay. Marka codkii baan ku dhex lunsana, codod badan baa meesha ii yaaloon ku dhex wareersanahay. Marka sheekada halkaasi marisa, dad baa waxay soo qoreen Xamdi baa kuusoo dirtay, Holcisaa kuusoo dirtay. Holcisana ima soo dirin, Xamdina ima soo dirin, mid kalena ima soo dirin. Anigaa waxaan ahaa gabar afyaraa, dhanka kalena reer abtigay waxay ka ahaayeen Biniin Gaangi, Habar Awal iyo Arab. Dee meesha cid kale miyaad ka aragtaan? Aniga iyo Xamdi oo waxaan ahayn iyo Goosha oo Arab ah, saddexdeeda gabdhood oo Arab ah Iyo Hibo iyo Holciso habar awal haa.
Bintiye, may maqashaa? Waa ku salaamay Foosta. Bintiye, may maqashaa?
Waan kaa qaacnay sidii caad qalbi.
Xalay ma gruubka gabdhaha lagu heshiisiinaya ku jirtay?
Dee ilma adeerteen baan heshiisiisanayna sidii caad gabdhaha ilma adeertayda qolka Afyaraan ahaa, Afyare.
Ma xalay gruubka gabdhaha heshiisiinaya miyaa ku jirtay?
Oo waayo, naagtii dhammayd oo go-aanka aad Daarood sheekada aan ku rogno soo saartay aniguba ahaa go-aankii ugu dambeeyay aan wada qaadanay.
Xalay ma qaraarkaasa qaadatay?
Haa, laakiin ilma adeertay baa mid naga daba shaqaysay oo codadkan dee annaga public inay naga keenaan ma ahayn. Annagu aas ilma adeer baa WhatsAppka isugu tagnay.
Codadka ayaa soo duubay?
Reer haa, reer Cali baan ahayn, reer Cali.
Codadka ayaa duubay? Anu codadka cidda duubtaan baa raadinaynaa.
Annagu ismaanan duubin horta. Annagu shan gabdhood ilma adeer isku kalsoon baan ahayn. Reer Cali dagaal jecel iyo jaqabsay baa ku dabagel ku baxay baa nahay, laandheeranimo annagu iyo Xamdi horta kow dhaha. Marka shan gabdhoodoo waxaan ahayn oo laandheera.
Haye.
La binti adoo
Shan gabdhood oo laandheerayaal ahayn.
Adoo dhiman waa aarsatay uur sirdoona kaa dhigtay, hadda waa kasoo dhinac shaqaysay, maxaa?
Walaalay macaanay daruuroy, annaga waxaa nagu dhacday horta shanteedan gabdhood shan in adeernimaa WhatsApp u tagnay, sheekadayada bareefad baa ka dhiganay. Annagu isma duubno dee, shan baanu ahayn oo waxaanu ahayn Holciso kow, Xamda labo, aniga saddex, gabadha la yidhahdo Goosha afar iyo Hiba shan. Dad kale faar shan baa la yidhi. Shantaasaanu ahayn annagu. Dad xisaabtu ka khaldami karta ma nihin. Dad waxaanu nahay dhiigu biyo maha, dad dhiig le baanu nahay shanteeda gabdhood. Marka waxaa nagu dhacay, annagu ismaanan duubine, taleefankan yarkaa oo Chinesku soo saaray baana jaajuusay oo intuu codka iyagii duubay.
Wuu isduubaa.
Wuu Isduubaa, automatic buu isku duubay, automatic. Annagu ma nihin dad bilaa dhiiga, ma nihin. Annagu ma WhatsApp baanu tegi lahayn haddaanu rabno inaan sheekadeeda banaanka u baxdo, ilma adeerteeda heshiisiisanayno. No.
Waa qolkii aragtida 3 kunaa kala tagteen, qolkii aragtida saddex kunaa kala tagteen.
Publicaas annagu De waa ka Dhiig biyo maa, waa annaga qolka kala degnay. Dhiig buu ahaa, waxaasoo dhan dhiig buu ahaa. Waa annaga WhatsAppka tagnay, waa annaga hawsheeda dhamaysanay. Laakiin waxaan layskuma halayn karo. Anytime buu isduubi karaa. Wuu isduubay, asagaana isi soo qarxiyey. Waa caadi, way dhacdaa. Sheekadan halkaas kusoo dhamaatay. Gabdhahaasna faatixadaan marinay, way isku soo afgo-antay. Dee Ilaahay hortoodana khayr ha dhigo. Waxa ii soo haray meel sawir kale aan waday, ma soo dhigaa talo mise may ya?
Dhamaystiro walaal, dhamaystiro, waa intaasoo mar dambe baxaa.
Ya. Aha, bal haya.
Kusoo dhigin bintiye.
Bal sug marka.
Afayeenkii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ciwaankaaga weyn qof Jarmalka jooga ha kusoo dhigin, qof Jarmalka jooga ha kusoo dhigin.
Waa Cismaan horay usii qaata, dhib male. Sawirkii kale taleefonka kale uu igaga jiraa. Gabadhii waxaa soo dhigi lahaa.
Weynay, weynay, weynay.
Gabadhii ilkaha lagu dhuftay baan soo dhigi lahaa ee aad ugu soo celcelin. Horta Qorato waa gabar runtii sometimes ka hadashaa. Qorato waxay aad iyo aad u diidanayd iyadoo hal gabar oo Araba iyadoo sheekadu nooga jirto in gabar labaad oo Araba iyo gabar saddexaad oo Araba sheekada lagu soo daro. Laakiin Qorato waa naag dhiig badan, arrinkii bay fahantay, iyadana kiiskaas naga soo afjartay maadaama Arab nahay. Ayadaana waxay tiri sheekada Goosha ku ekaato, gabdhahaas kale. Maantana anigu intaas Xamdi ku lahaa, Xamdi in adeer dhiig aynu yeelano, aynu ku ekaano Goosha iyo saddexda naagoodoo kale. Ina adeer gabdhahan kale yaynan isku soo badaan iyo reerahan isqaqabi jira sheekadoodayna ka daa, gabar kaloo Arab ahayna ka keenin badda. Ina adeer inaga inoo daran tahay, ina adeeray macaanay inay ka daa. Xamdi dee mararka qaybtood gabar dhiig la weeye, laakiin ma garanayno annagu Arab haddaan nahay sometimes waxbay naga hoos siibtaa. Annagu go-aanka Xamdi sometimes kuma raacno. Qorota naga mas-uula Qorato.
Bintiya masawirkaasaa raadinaysay.
Sug. Sug, maya, maya, maya. Sug, annaga Xamdi dhiiqayna gelisaa inta isleedahay reerka badbaadi moogtiin, laakiin annaga Qorataanu aada ugu kalsoonnahay haddaanu Arab nahay. Qorata annaga arrinkayga noo saxda kow dhaha.
Xasuudaraniya waa.
Waa tan bushintan dilaacsan haddaad aragtaan, afkan bararsan iyo bushintan dilaacsan waa Samsam berigii afka lagu dhuftay. Laakiin anagu sawiradan maanu rabin in social media soo galaan, sheekadan timaado. Xamdi baa saaka dhan annaga naqasbayso, waxay lahayd sheekadan hala soo galo.
Maxaan ku dhahaa, Samsam Cabdiraxmaan in adeerteen anagu raalli kamaanan ahayn haddaanu Arab nahay in sawirkeedana halkan la jijiito, nin qabi jiray iyo sheekadeeda iyo afaaraheedana halkan la keeno, sawirka afka kaga dhacayna inaan keenno, waxaasoo dhan. Laakiin Xamdi baa fariisan weyday. Nag sam iyo muno sheekada Samsam ha lagu soo daro, Samsam ha lagu soo daro, Farxiyo iyo Samsam iyo ninkii isla qabi jira ha lagu soo daro. Naa Xamdiya ina ka daa reerkii xunka ahaa ee Daaroodka, hal naago laba naagood baa kaga jira oo reerkii kale oo reerkaygan Isaaq laba un baynu ku nahay. Naa inaad inagu Arab haddaynu nahay sheekada saddex ha ka dhigin oo naa kaloo Arab hayna kasoo gelinin, naa Samsam hayna kasoo dhigin. Nag no ha lagu noqdo hinaasi, ha lagu noqdo berigii gabdhaha la isla qabi jiray, ninkii isla qabi jiray, guurkii xalaashii. Naa haddaa gabar inay ka qaawan tahay oo walaal iyadoo sulux saalixo arrinka meel u socdo, meel ka socdo. Sheeko kale idiin hayaa. Mubaarak baa soo socda. Mubaarak haddaanu Arab nahay reerka Islaam magacoodan iska dhiga, sorry, raali noqda reerkayga iska dhiga, sorry, raali noqda reerkayga. Dimaashi Bilan waa xirayaa nabarkii ku dhacay berigii. Waa Samsam, waa xirayaa Samsam, sheekadan ma qusaysa because waa Samsam, waa xirayaa Samsam, sheekadan ma qusaysa because of oo maxaan ku dhahaaye derbi Isaaqa oo haddaanu Arab Isaaq nahay reerka keliya oo dagaalyahaniinteeda ah oonu ku tashanno wiil ka soo jeeda. Wiilkaas Mubaarak gabar commenti ku dhiigleyga ka mid a Raasamaal alla magaceedi waan sheeg ya, sorry, Raasamaal bay ka safkatay, sorry Raasamaale, ma rabin inaan ku sheego, sorry, sorry, iga raali noqo Raasamaal, Raasamaal miyaa wax ugu qornaa, iga raali noqo inaa
Magaca iska bedeleysa, magaca bedeleysa, magaca bedeleysa.
waa Mubaarak marka waa nin landheera, laba naagood buu qabaa mise saddex, saddex buu qabaa. Waxaa jirta, maxaan ku dhahaaye, Mubaarak waa ninka fiidiyowga ay Hiba hayso ku jira, waa ninka wejigiisu ka muuqdo. Go-aanna waxaan ku gaarnay Mubaarak waxa duubtay sheekadan iyo gabadha war sheekadaas adigu iska daa. Go-aan baanu ku gaarnay, sheekadaa waa la noqonay. Raasimaal iyo dadkayga haddaan nahay iyo odaygaas Mubaarak iyo afaaraha ka baxdo habar sheekadu halkaas marsa uu soo noqonaya. Biyaan soo cabaya, sugu liin dhanaan iyo cusbo yar baa iga maqan, soo laqaya.
Waa naga tegin, waa naga tegin, waa naga tegin. Raasumaal ay Mubaarak ee xagga wadanka joogaa.